Xafiis nin ganacsada uu leeyahay ayaan maalin galay, waan ziyaartay. Wasalaamu calaykum. Halkan waxaa hor taalla kamera baa ku riban, xafiiso dhan ku rakiba kamero, kamero, kamero. Marka halkan uu ka shaashad baa hor taallo, ka daawanayaa xafiis walba intuu qof ee soo galaysa iyo qofka xafiiskaa fadhiyey wuxuu ku mashquulsan yahay. Gabdhaa ku jira. Markaasaan ku yidhi, war maxaad baalkan maxaad u dhigatay baan ku yidhi. Wuxuu idhi, dadkaasi maad arkaysaa? Haa, Ilaahay ka baqi maayaana, kameraga ka baqaan buu yidhi. Maxay ka baqayaan? Shaqadana way khaayimi jireen, wayna idhici jireen buu yidhi, laakiin kameraaga markaan sameeyey waa ka nabadgalay buu yidhi, tuugadii way yaraatay buu yidhi. Markaad dhooftidna mobeelkaan kala socdaa buu yidhi, GPS baa igu samaysanoo halkanaan kala socdaa buu yidhi. Macnaha ninkaasi waxa uu leeyahay lisaanul xaalkiisu, dadka aniga ii shaqeeyo oo dhan waa wada tuug, haddaan kaameraaga dul dhigin ma aaminayo, way wada dhacayaan. Soo sidaa maaha? Saasuu lisaan xaalkiisu dhigayaa. Haddana maalin kale ku isaga la shaqeeyo muddo la shaqayn jiray ayaa la waraysto oo lagu yidhi, war ninkaa beryo badan ba waad la shaqaysaaye, lacag muxuu ku siiyaa? Wallahi dhowr boqol dollar buu isiiyaa, damanii biiriya. Markaasuu yidhi, maalintii aan shaqada lay qoray waa 8 sano ka hor, lacagtuu iigu bilaabay buu ilaa iminka i siiyaa. Ninka shaqaalihiisa ugu shaqo fiicanee la soo shaqeeyeyna waan ahay. Bil kastana wuxuu igu yidhahdaa, waan kuu biirin, waan kuu biirin. Addoonkaasi cid ka been badanoo waddanka ku nool ma jirta buu yidhi. Bal fiirso. Isagii ayaka waxuu ka aaminsan yahay inay yihiin tuug, iyakiina waxay leeyihiin hee beenalowga waddanka ugu been badan waa isaga. Isagu waxaa laga yaabaa diblom uu leeyahay, master aan iyo dee, waa nin jaamacada ka soo baxay, waxa u shaqeeya o dhanna jaamacaday ka soo baxeen, laakiin laysma aaminsana maanta. Qofka in la aamino, ammaano yeesho, waxaa keenaya waa laka cabsiga. Maxaa keenaya? Idan waa inaad fahamtaa iimaanka iyo alla kacabsiga iyo diintu wax culummadii wadaadada ku kooban maaha, waa wax mujtamaca waddanka o dhan u baahan yahay maanta waddankeennu.